His Excellency Governor Nadif Jama, groundbreaking of Najah Waqf project officially. Principal Najah Sheikh Khalif, Board of Trustee Chairman Sheikh Abdurrahman Korme pia anashuhudia. Haya, tayari gavana ameweka takbir, takbir, takbir.
Maanta waa maalin farxad weyn weeyaan. Yani waa taariikhi, sida Cabdi deputy governorga uu dhahay, waa arrin taariikhi ah. Si kastay taariikhi u tahay, run ahaantii waxaan ku faraxsanahay, ma aha anigoo meesha Madrasada Najaax arday ka ahaa inaan maanta dhagaxa aan dhigahayo. Waxaan ku faraxsanahay in sheekhii mu'asiska ahaa ee Najaax bilaabay qabla 60 sana inuu maanta nala fadhiyo, Sheekh Maxamed Cabdi, oo asaga maanta uu arrintan ayada ah uu shaahid ka yahay. Taasaa farxad weyn ah. Ninka maanta run ahaantii farxayo oo farxad weyn usoo hooyanayso waa asaga, la'anna mirihiisii uu ku soo daalay intaas sana ayuu arkaya maanta oo meel weyn sii marayso. Marka hambalyo baan leenahay sheekha iyo anagoo dhanba, inuu Ilaahay howshan sida ducada la hormariye inuu Ilaahay noo fududeeyo. Meeshan horta waxaa loo soo maray safar dheer. Kolley qadar baa iska dhacay, waa howl yar haddii si loo fiiriyo, laakiin way nagu dahday. Nagu dahda ma ahayn, laakiin sida culummada ay sheegeen, wax kasta wakhtigiisa unba ku soconi. Maanta unbuu Ilaahay qadaray inaan dhagaxii aan dhigno, wayna Ilaahay idinkii howshan way hirgeli, si degdegna way ku hirgeli, waa sidaan aaminsanahay. Lacagna waan u haysanaa waan ku bilaawno, lacag kale oo badanna waan u heli doonaa, waan aaminsanahay. Marka insha Allahu tacaala howshan way noo soconi. Marka waxaan rabnaa uun dadka inay duca iyo waxay kari karaan nagu kaalmeeyaan, laakiin howshan waa shay u bilaabmatay. Ilaahay idinkiisa waxaan isleeyahay si degdeg ah ayay ku hirgeli guriga NATO oo qiimaha badan aad aragteen waqfiga ah. Waxaan rajaynayaa inuu si muddo yar ah loo dhiso. Contractorgii waan keensanay, waanoo diyaar, shaqadiisa maantuu bilaabahayaa. Muxuu ahaa, wax alla wixii ay u baahneed hawshanna waan ayadana waa inoo diyaar. Waxaa kolka un loo baahan yahay nin kastow, annaga waan xaydanay hawshan, aan u xaydanay, waana sidaan ugu xaydanay, way insha Allahu tacaala way dhammaani Ilaahay idinkiis. Adiga un yaa laga tegin ninkaada ma artay wax ku darsan karo meesha ha ka maqnaanin. Horta waxaan inii sheegi rabaa oo aan ku horumarin rabaa, meeshan waxaan iskugu imaanay bishii saddexaad bay ahayd. Goortii aan lacagta aruurinayay, aan aruurinaynay waxay ahayd March. Waxaa ka soo wareegay taqriiban 8 bilood miya. Sideeddaas iskamaana maqneen, waxaan ku maqneen waxyaabahan drawingska loo aqaano. Hawsha iskama bilaabi karo, waa in guriga maarata la takhtiitiyo weeyaan oo lasoo saaro naqshadiisii oo maarata la fiiriyo siduu u ekaanayo. Kadib markaa la galo oo horta waa in inta qol uu noqon lahaa, inta fulo uu noqon lahaa, sida meeshan Sheekh Xuseen uu u sharxe, wixii baa laga shaqeeyey. Markaasa waxaa la galay haddana maaragtay engineeringkii, qaybta engineeringka, maxaa guriga galaya oo qalab ah. Marka markii architectureka uu dhammaaday, waxaa la wareegay structural engineer kay dhahaan oo maaragtay ayagana fiirinayiin wixii meesha galaya. Kadib waxaa u wareegi mechanical, muxuu ahaa, engineergii oo asagana fiirinayo inta musqulo noqonayso, inta bira oo galayso waxa. Marka waa howl weyn weeyaan. Horta waxaana daahiyey intaas weeyaan, iskamana daahin oo ma dhow inaan soo noqonay ahayd, laakiin Sheekh Khaliifa uu inii sheegay, rag kale aan helnay oo walaala oo howsha nala qabsadeen oo dhaheen waqtina siiya aan ku soo dhammayno takhtiidkii iyo wixii maarata nidaamkii dhismaha. Marka dhismihii haddii ay soo dhammaytireen, haddana waxaa la galay wax la dhaho BQ ama valuationkii baa la galay. Muxuu gurigan qiimihiisa muxuu noqonayaa? Gurigan qiimihiisa hadda waxaa lagu soo taqriiban waxaa kusoo dhacay 250 milyan oo lacag Kenya, 250 milyan oo lacag Kenya ah. Annaga kolka waxaan dhahnay, wixii aan haysana waaba haysanaa, waan ku bilaabanaynaa. Lacagta kale seen ku helnaa? Waxaan 250-ka milyan u qaybinay wax aan u bixinay ashum waqfiya ama waqfu shares. Waqfu shareskii Waxay noqdeen 50,000 oo shares, 50,000 oo share ama 50,000 shares bay noqdeen. Sharekiiba uu yahay, sorry, 5,000 oo share, cafwan, 5,000 oo share oo sharekiiba uu yahay 50,000 oo shilin, waa 250 milyan. Marka waxaan kolka maanta aan gadi hayno oo aan ummadda kuwa gudaha iyo dibadda baana ugu baaqayno waa in sheerada la gato weeyaan, oo sheerada la bilaabo. Sheerkaasna run ahaantii waa wax sahla weeyaan. Already waa arkayseenba, culimmadii ayaa bilaabeen, jazaahum Allah khayr. Inkastoo run ahaantii aniguna aan rabay inaan noqdo awal waaxid aan noqdo, laakiin waxaa iga hormaray, sabaqanii Sheekh, muxuu ahaa, Wardheere oo noo bilaabay, jazahu Allah khayr. Marka sheeradaha baa la gadaya. Waxaa maanta aan adduunka u sheegayno, reer Gaarisaan u sheegayno, waa un sheeradaas. 50,000 maanta dad badan baa maaragtay kari karaa oo inay bixiyaan, oo hal gadan karaa, laba gadan karaa, saddex gadan karaa. Already waa maqlayseen deputy governorga saddex buu qaatayba. Sheerada unbaa maanta dadka aan ka gadaynaa. Accountihii waa u furan yihiin. 50-kaada kun adoo u niyeysanaysa waqfigan, accounti un ku tuur ama ka badanba. Intaa way sheekadaba, waxaan wuu iska dhammaan. Iqtiraaxaadka lacagta lagu aruurinayana waaba la sheegayba. Waxaa ka mid ah midii uu sheegay Sheikhuna Aljaliil Sheekh Cabdirashiid, oo uu yidhi 3,000 oo qof baan raadin karnaa oo min kun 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 bishii bixiyaan, waa 3 milyan oo shilin. Yani iqtiraaxaadka way badan yihiin. Waxaan kaloo meeshan baaq ugu diri rabaa ama maaragtay aan la hadli aan rabaa si rasmi ah, madrasadan waxaa ka baxay dad aad u fara badan, alumni. Alumniga waxaa weeyaan waa dadkii meel ka baxeen oo weynaadeen oo Ilaahay jagooyin uu siiyey oo maanta meelo kala duwan kala joogaan adduunka. Warkeenna way maqlahayaan, way ka warhayaan, idaacadaha ay geli warkan, ha soo madrasadooda garab ha u noqdaan. Maanta Najaax hiilay u baahan tahay. Waxa awal dadka maaragtay run ahaanta xaq u leh inay u hiiliyaana waa alumnigii ama dadkii ardayda oo meel kasta joogaan. Qaar waxaan garanayaa Australia joogaan. Hadda waxaan u socdaa Ingiriiska, shir baan u qabanayaa kuwo fara badan oo ayaga xaggaas joogaan oo Najaax ka baxeen. Marka macnaha alumni keli baa ku filanba. Halkan meeqaa jooga Nairobi ama Kenya gudaheeda oo jagooyin weyn haystaan oo aad garanaysiin oo aan garanayn? Marka listiga baan qoranaynaa. Sheekh Khaliifa waan ka heshiinay iyo culimmada kale in listiga alumnigii la qoro oo ardaydii hore ee madrasadan ka baxay, oo markaas sidaas ay, muxuu ahaa, ayagana madrasadeeda xaqa ay ku leedahay oo ahaa inay ardaynimo ee tacliin ay ka qaateen ay u soo hiiliyaan maanta. Kadalika dibaddaan u aadaynaa, meelo badan baan Ilaahay fadligii aan garanaynaa, aan soo mari doonaa. Mashruucaas biidni Illahi tacaala si degdeg ah ayuu maaragtay dhaqaalihiisa u soo aruuri, waa sidaan aaminsanahay, oo markaas uu noogu hirgeli insha Allahu tacaala. Waxaan soo xasuusanayaa mar dhow baa waxaan ka ahaa guest of honor guri kan oo kale ah oo Nairobi Park Road laga dhisay. Hay'ad loo aqaano Alfurqaan oo niman Hindi ay leeyihiin oo saaxiibo aan nahay baa guri aad u dheer meesha ka dhiseen. Waxaan dhahay, meeqaa lacag ku baxday? Lacag taqriiban 500 oo milyan baa ku baxday. Guddigeeda waxaa laga aruuriyey un sidaas arday oo meesha soo mareen ama institutionka saaxiibo la ahaa ama dumarba, dumar badan oo maaragtay oo xataa dahabkooda gadeen. Laanna arrinta waqfiga wax ma ciyaar ma ah, waana loo sheegay waqfiga wuxuu yahay, waan wada ogsoonahay iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa. Marka insha Allahu tacaala reer Gaarisa, hadalka inaan sii badiyey ma doonayi. Waxaan rabaa hawshii inaan gudagalno. GAWASCO, I hope the MD is here. Meeshan biyaheeda soo xir, wax kharaj aa weydiina ma jiro, kharajka countyga qabaysa insha Allahu tacaala. Marka biyaheeda soo xir, KPLC na ugu tag. I don't know whether Bwana DC is here. Why don't you come front? Ha lagu arkay. Adigoo maanta mas'uuliyadda way ku saaran tahay. Hore soo istaag. So biyihiina u soo xir, soo aad shaqada ha bilaabato oo biyo la'aan ay u istaagin. Wixii kharashkeeda ahaa aniga igu qoran. Lightka KPLC ugu tag, ha loo soo xiro, muxuu ahaa, nalka ha loo soo geliyo. Sidaasoo kale, I don't know whether ninkii joogay municipalityga, maxaa la, muu jooga meeshan? Hadduu joogo, asagana wax alla wixii approval ahaa, wax alla wixii approval ahaa oo mashruucan u baahan yahay, warqado dowladda xaggeeda ahaa, ka shaqeeya, ayadana u soo dhameeya.
Oo ninka in charge-ka ah la shaqeeya, insha Allahu tacaala. Hawshan, sida Cabdi uu sheegay, waa howl countiga ay maaragtay raqam waaxid ay ka tahay inuu maaragtay uu dhismo ama uu hirgalo. Marka countiga waxaan rabaa wax alla wixii maaragtay xaggeeda jiro iyo wixii kale ay u qaban kartaba in mashruucan garab loo noqdo oo la garab istaago, insha Allahu tacaala.